Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa. Aroor kastana barnaamijka waxaad uga barateen aad ku daawataan wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba waxaan maanta idinkugu haynaa natiijooyinka kulamadii xalay tola la ciyaaray, kuwa maanta la ciyaarayo, Carabao Cupka, Arsenal iyo Leicester, Chelsea oo iyadoo ciyaartay islamarkaana wixii goolalaha daadisay, Superkoobaha Yurub oo la ciyaari doono caawa, kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddaba habeenkii xalay toole kulamo xiiso badan baa la ciyaaray. Aanu ku bilownay tartanka Carabao Cupka ayaa la ciyaaray. Fulham iyo Sheffield Wednesday ayaa ciyaaray, 2 gool iyo waxba Fulham baa ku adkaatay. Sidaas daraaddeed Fulham baa gudubtay oo naadiga Burnley iyo weliba Millwall. Burnley baa gudubtay 2 gool iyo waxba. Naadiga Brighton 2 gool ayay ku adkaatay oo Preston ayay kaga adkaatay. Naadiga Stoke gool iyo waxba bay Gillingham kaga adkaatay. Chelsea ayaa laga yaabay markaasoo iyadoo kooxda Barnsley iyagu lix gool iyagu ku xasuuqeen. Yaa dhaliyay hat-trick mataqaanaa? Wiilka cajiibka ah Kai Havertz. Xalay toole waa laga yaabay 28 daqiiqo, 55 daqiiqo, 65 daqiiqo isaga ayaa lahaa garoonko. Weliba cajiib buu ah xalay toole. Saddexda kale waxaa kala dhaliyay Tammy Abraham oo isagu bilaabay, Kai waa ku xijiyey, Barkley ayaa saddexiyey, afraad isaga ayaa ahaa oo shaneeyey. Waxaa lagu leeyahay ka waran xidiga cajiibka markaa Kai waxaa laba gool ka caawiyey xidiga Tammy Abraham, midna Mount ayaa ka caawiyey. Laakiin xidiga markaasi assistigii ugu horreeyey sameeyey waa Ben Chilwell. Ninkaa bedel baa lagu soo geliyey, durba dalaq waa caawiyo. Ninka markaasi Giroud ayaa dhaliyay, 6 iyo waxba bay ku adkaatayo. Chelsea waa Liverpool baa ka caraysiisay, markaas baa kuweedii markaa cusbaaba soo galeen. Waxaa markaasi iyagu ku fatayeen kooxda Barnsley. Marka waa ka Everton 5-2 ayay iyagu kusoo gudbeeno, kooxda Fleetwood Town ayay kaga gudbeen. Leicester City iyo Arsenal habeenkii xalaytoola waa ciyaareeno, Arsenal 2 gool iyo waxba. Ka waran Arsenal? Arsenal waa dowlad kalo. Laba kulan baa la ciyaaray, horyaalku waa la badiyey, Carabao Cupka waa la badiyey. Arsenal xalaytoole waxay lahayn saddex kulan, saddex guula. Na lama hadli kara. Xalaytoole clean sheet bay ahaayeen, absolutely fantastic bay ahaayeen. Marka xitaa rag fara badan baa u ciyaaraya xalaytoole. Marka waa kaayo xidiga cajiibka Elneny ayaa la amaanayay. Arsenal marka xalaytoole waa adkaaday. Newcastlena 7 gool bay ku adkaatay oo guuldaradii dhawaan soo gaartay ayay markaa ka faa'iidaystay. Iyagu markaas wax badan bay markaa ka barteen baa laleeyahay. Xidigaha markaa kooxda kubadda cagta Newcastle wuxuu ku fatayeen kooxda kubadda cagta ee Morecambe. Marka kooxda waa kaa, sidaa baa loo ciyaaray habeenkii xalaytoole ahaa Carabao Cupka. Natiijooyinkoodana sidaas bay ahaayeen. Chelsea oo kale xalaytoole raggooda caanka Caballero baa guusha ugu jiray, Palmieri baa ciyaaraya, Thiago Silva lagu soo bilaabay, ninka markaa Fikayo Tomori baa ku jiray, ninka Azpilicueta, Ross Barkley, Kovacic, Kai Havertz weeryahan gadaashiis baa laga ciyaarsiiyey xalaytoole, Odi iyo weliba Mount iyo Abraham baa ciyaarayo. Marka waa ka bedelna waxaa lagu soo geliyey Ben Chilwell iyo markaas xidigo kalo iyagoo fursad la siiyey. Marka xataa Thiago Silva isagu waa ciyaaray oo 60 daqiiqa ayuu isagu ciyaarayay, 66 daqiiqana waa la bedelay. Marka waa ka 61 daqiiqa meelaha ayaa la bedelay. Xalaytoole ka waran naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa adkaadeen oo Kai Havertzna saddex gool buu isagu dhalinayaa. Kai isagu hat-tricgiisii ugu horreeyay waayihiisa ayuu noqonayaa. 153 kulan ayuuna saftay waayihiisa caalamiga, waxaana isugu jira Bayer Leverkusen iyo weliba kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Keliya marka laga hadlayo xidiga Lewandowski oo 35 gool ku lug leh, sidoo kale Lionel Messi oo 32, Cristiano 31. Ninka markaasi cajiibka ah ee Kai ma jiro xidig kale oo ka gool badan tan iyo inta uu dhashay sanadka 2020-ka baa lagu leeyahay. 16 gool waa la dhaliyay, sideed caawinna waa la haystaa. Marka waa kaayo wiilka Arsenal xalaytol waa badiso. Marka waa kaayo, sidaas bay iyagu ku adkaadeen, meelna saareen kooxihii iyagu markaa la ciyaarayeen. Leicester bay kooxdii xalaytol la ciyaarayeen meel bay saareeno. Marka Lampard xalaytol waa ka hadlay wiilkaasi hat-trick isagu dhaliyo, wuxuu yidhi ciyaar cajiib ay ahayd, Kai habeenkiisa buu ahay buu yidhi, habeenkan waa habeenkii markaa Kai Havertz. Sidoo kale wuxuu sheegay aad baan anigu ugu faraxsanay waxa uu soo bandhigay buu yidhi. Sidoo kale Abraham aad bay isu fahmayeen buu yidhi, gool bay dhaliyeen labadaba buu yidhi. Marka Thiago Silva ka waran baa la yidhi, 60 daqiiqa buu ciyaaray, cajiib buu ahaa, tayadiisuna waa cajiib buu yidhi. Marka aad buu u amaanay xidigaasi, isla markaana siduu si weyn ugu faraxsan.
Yahay ayuu muujiyay dareenka. Marka waa ka geesta kale wuxuu ka hadlay heshiiska Edouard Mendy oo maanta si rasmi lagu dhawaaqayo naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea heshiiskeedii. Markaa waa gaajib ku sagaalanta waa soo wadaa la leeyahayo, marka Declan Rice hataa way u socdaan. Marka waa ka naadiga kubadda cagta iyadu Chelsea xidiga Edouard Mendy waa ka tijaabada waa ka gudbay, wiilka waa isku dhamaatayo. Waxaan rumaysana buu yidhi tijaabada caafimaadka waa ka dhamaaday. Ma doonayo in markaasi aan ku siiyo confirm rasmi ah, laakiin 24-ka saac ee soo aadan wax walba way iska dhammaanayaan buu yidhi. Marka waa ka naadiga kubadda cagta Barcelona xalay tolo bayaan rasmi ee soo saartay, waxaana ay sheegtay Luis Alberto Suarez inuu ka dhammaaday safkeeda, islamarkaana Atletico Madrid uu aaday rasmiyan. Warka waa dhammaadayo 6 sano kadib oo Camp Nou isagu ku qaatay. Luis Alberto Suarez waa ka dhammaaday. 2014-kii ayuu kusoo biray kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii naadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo gafuurka u taagayso u xanaaqsan ninkaa. Waqtigaas wuxuu qaniinay ninkii ahaa Chiellini, markaasuu koobka dunida Uruguay iyo Talyaaniga ninka casaan ma ogeedeen. Markaa kadibna waa la ganaaxay oo 4 bilood baa garoomada. Barcelona marka waa doonayso kama labalabayn, waa daftay wiilka. Isla markaana bayaan ay soo saaray waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona iyo weliba Atletico inay ka heshiiyeen, isla markaana 6 milyan oo isbedeladiisa ku xidhnaan doonta wiilkan. Hadda isagu bilaash bay ku qaadanayaan, laakiin markaa naadigu waxay ka faa'iidaysaa mushaaraadkii waalida ahaa uu qaadan jiray ayaa markaasi iyagu markaasi ay meel u dhigan doonaanoo xidiga kale ku heli doonaan. Marka waa kaa Luis Alberto Suarez waxaa leeyahay marka waxay u rajeeyeen wanaag oo idil. Ninkan 2014-kii buu kusoo biray, 198 gool buu u dhaliyey, 13 koob buu kula guuleystay. Champions League ayaa kamid oo ku jira, saddexley ayuu la qaaday 2015-kii, koobka naadiyada dunida ayaa ku jira, wax badan buu la sameeyo. Marka waa kaa dood badan baa ka jirtay qaabka loo maareynayo ciyaartii Clasico Faransiiska ee Ligue 1-ka nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Marseille dhawaan ka dhacday, oo jaalayaal iyo rosayaal lagu bixiyo Di Maria inuu markaa wax ku candhuufay iyo ninkii markaa Alvaro ahaa, ninkii Neymar ahaa. Dood badan baa ka taagneed qaabka loo maareynayo ayaa laga warsugayay. Haddaba ninkii markaasi Di Maria ahaa xukun baa ku dhacayo, waa la soo saaray. Guddiga waxay eegeen baa layidhi qodobka 12aad ee markaasi aadaabta marka la eego dhaqanka garoonka iyo weliba suluuga loogu talagalay in xidiguhu ay ku nagaadaan ayaa la ogaaday baa laleeyahay. Ugu dambeyn Di Maria waxaa la tilmaamaya afar kulan oo ganaaxa in markaasi garka loo geliyay, sababtoo ah wiilkan wuxuu ku candhuufay xidig kalo. Marka doodaba asaa ka bilaabatay baa leeyahay. Afarta kulan ee soo aadan waa isagu maqnaan doonaa kooxda Angers, Nimes iyo weliba kooxda kale ee markaasi Dijon iyo naadiga kale Nantes, intuba waa ka maqnaan doonaa kooxda kubadda cagta PSG. Ganaaxaas baa ku dhacayo. Ninka Neymar iyo weliba Alvaro go-aankoodu iyaguna xukun baa la sugayaa. 30-ka bisha markaa September ayaa si rasmiya loo go-aamin doonaa. Iyaguna fal cunsuriyadeed ayay markaa isku eedeeyeen, wax badan baana marka laga sugayaa in la meel mariyo sheekadoodu. Jose Mourinho waayihiisu wax badan buu isagu kusoo jiray dunida kubadda cagtu, wax badan buuna soo qoray, waqtiyo qurux badanna waa soo qaatay, ha ahaadeen kuwo farxad badan iyo kuwo murugo leh. Jose waayihiisa kooxda kubadda cagta Madrid wuxuu xusuusanayaa mid ka mid a guuldarooyinkii ugu xanuunka badnaa, isla markaana waxaa la yidhi: "Ma xusuusataa tii kugu xanuun badnayd?" "Haddii aan ku qasbanaado," buu yidhi, "galbiriqsigii igu murugada badnaa," wuxuu yidhi, "Madrid anigoo markaasi wada ayaa la tilmaamaya in maalintaa na la garaacay," buu yidhi, "isla markaana aan ka harnay koobkii UEFA Champions League. Shaki la-aan waxaan ahayn," buu yidhi, "kooxda ugu fiican Yurub, horyaalka baan ku guulaysana," buu yidhi. "Marka la eego rikoorada wax badan baan guulaysana," buu yidhi. "Shaki la-aan anagu waxaan ahayn kuwa ugu fiican," buu yidhi. "Laakiin midda ugu xun waxay tahay," buu yidhi, "rigoorada maalintaas inay tuuraan waxaan ugu talagalay," buu yidhi, "Cristiano, sidoo kale wuxuu yidhi Kaka iyo Ramos. Marka la eego sidaas iyadoo tahay rigoore inay raggaa ku tuuri oo aan marna kaa luminayn ayaa luminaya markaan oo kale," buu yidhi. Markaas wuxuu u doortay waqtiga ilbiriqsiga ugu muruga badnaayo. Markaas sidoo kale guuldaradii Chelsea, Liverpool ayuu sidoo kale ka hadlay, laakiin VAR hadday jiri lahayd ciyaartaas wax badan markaasi ayaa laga bedel lahaa buu yidhi. Way xanuun badnayd, laakiin ta Madrid waxay iga xanuun badnayd oo Bayern aan ka horjeeday ma jirto buu leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta iyadoo FC Porto ayuu la qaaday sanadkii 2004-tii koobka UEFA Champions League, markaas Monaco bay ka qaadeeno, ciyaar cajiib ay ahayd. Wuxuu yidhi: "Ilbiriqsigii igu farxadda badnaa haddii aan markaasi ku qasbanaado," buu yidhi, "waqtigii igu farxadda badnaa koobkii UEFA Champions League Porto ayuu noqonaya, dhadhan ka duwan dhammaan waxyaabaha kale." Xitaa saddex ley buu kula guuleystay kooxda kubadda cagta Inter. Waxaa laga hadlayaa keliya waqtigii quruxda badnaa ee kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Monaco iyo weliba Porto ay ciyaarayeen, oo Porto markaasi ay ku guuleystay Champions League ayuu u doortay kii ugu fiicnaa. Marka wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Porto kulankii aan guuleysanay ee Champions League aan ku qaadnay dhadhan gaara buu lahaa, marka aad buu uga duwan yahay buu leeyahayo. Arsenal weli waxay ku jirtaa baa leeyahay dadaal ay ku doonayso inay ku hesho xidiga markaasi Xusaam Cawaar. Dooda ku aadan Xusaam Cawaar halkee buu aadi doonaa weli way socotaa. Arsenal haddana way soo noolaatay baa leeyahayo, rajo bay ka qabtaa wiilkan ugu yaraan in Markaas iyagu ay gorgoryaano ayay ka meeqaana laga siinaya siday u lahaayeen, sida mid kastaba ay dul istaagayeen, waa rabnaa, waa rabnaa, siday u lahaayeen. Xoogaa waa qaateen horta sanadkan iyagu ciyow ayay ka adeegteen, waqti hore waaba ka adeegteen waxay doonayeen. Awal aakhirkay socon jireen, hadda Manchester iyadoo aakhirkay socotaa Sancho ay gorgorin rabtaa. Waqti markaasi 10 cisho ay ka harsan tahay, 11 cisho, suuqu waaba lagu kala tegayaa 5-ta Oktoobar. Marka waa kaa waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta marka Arsenal Xusam Cawaar baan doonaynaayo Frank Lampard. Marka waa cajiib, wiilka Kai aad buu u amaanay xalaytoole. Naadiga kubadda cagta markaasi Manchester United diyaar uma ah baa la yidhi ninka markaasi Alex Telles lacago badan inay ka bixiyaan. Naadiga kubadda cagta FC Porto waxaa la sheegay inay dalbatay lacago dhowr iyo toban milyan, gaar ahaan 17 milyan ka badan, in naadiga kubadda cagta Manchester ay ku siiyaan xidiga Alex Telles. Laakiin Manchester waxay leeyihiin xidig xilciyaareedka dambe heshiiskiisa dhacayo miyaa idinku siinaa 17 milyan? May, idinma siinayna bay leeyihiin, macquul ma. Marka United waa diidantahay baa la yidhi qiimaha kooxda kubadda cagta FC Porto ay xidigan ku doonayso. Marka waan arki doonaa baa leeyahay. Liverpool iyo weliba naadiga Burnley waxay ka wada hadlayaan xidiga Harry Wilson. 15 milyan ganiga sterlinka ayaa heshiiskiisa lagu dhamayn karaa baa leeyahay. Harry Wilson way garanayaan reer Liverpool. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Burnley waxay ka wada hadlayaan xidiga Harry Wilson, kaasoo heshiiskiisa la isla meel dhigayo. Wararka laga helay wadanka Holland waxaa la tilmaamayaa Ronald Koeman bedelkiisa inay helaan xulka qaranka wadankaasi Holland. Muuqaal xalay tool waqti dhexe aan soo gelin, waqti saqar dhexe aan soo gelinay ayaa markaasi uga hadalnayo. Frank de Boer ayaa lagu bedelay Koeman booskiisa, xulka Hollandna Frank de Boer ayaa wadi doona. Laakiin naadiga kubadda cagta Bayer iyo weliba Ajax waxay ka wada hadleen baa la yidhi xidiga ninka Dest la yidhaahdo, Sergiño Dest. Laakiin waxaa jiray 10 cisho ka hor buu leeyahay Fabrizio Romano, wariyaha markaasi ka warrama suuqa kala iibsiga ee bartiisa ay ku xiran tahay in ka badan 2 milyan oo ruux, ayaa waxaa leeyahay waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta ee Bayer 10 cisho ka hor in shuruudda shakhsiga ah ay kala heshiisay xidiga Sergiño Dest. Laakiin hadda Barcelona ayaa dalab waaliya soo bandhigtay canuga. Barca waxay leedahay waxaan ku geynayaa Camp Nou. Katalaanka baa markaas iyaguna waxay leeyihin annaga Championska baan nahay, saddex league baan ku guuleysanay, naadiga Yurub baan nahay, halkan imow. Barcelona waxay leedahay war annaga Katalaanka baan nahay, Messi baan haysanaa, war kooxdan waa laga yaaban yahay, halkan imow, waxa waa waqtiyadeennii baan soo ceshanaynay. Marka wiilka waxa waa meeluu kala doortay ayuu leeyahayo. Tartanka waa socdaa saacadaha ugu dambeyn, kastoo la sheegay Barca waa soo xiraysaa leeyahay heshiiska, laakiin sida la sheegayo uma fududaa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee Bayerna waa dagaalami doontaa. Ninka Argentineska ah Angel Di Maria ayaa fariin u diray baa layidhi Lionel Messi waqtigii uu isagu doonayay inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guardiola keligii ma ahayn dadka qalqaalada ku wadaysa markaana doonayay Messi inuu ka baxo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale ninka Di Maria door weyn buu ku lahaa ninkan sidii looga wadi lahaa garoonka Camp Nou, isla markaana loo geyn lahaa Paris Saint-Germain. Ninkan wuxuu qarka u saarnaa isagu inuu isaga tago kadib markii maamulka isku dhaceen, laakiin ugu dambeyn sababo ku aadan qaanuunka ayuu ku khasbanaaday inuu sii joogayo. Ruuxa la yidhi waa joogaysaa, meelna aadimaysido. Ninkan wuxuu isagu sheegay nadiga kubadda cagta Barca mashaakilo inay jireen, sabab uu ahaa inuu doorto banaanka inuu ka aado. Di Maria oo waraysi siinaya Radio Continental ayaa isagu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi anigu si weyn baa ugu xamaasadaysnaa, waxaan u diray buu yidhi fariin, wuxuu yidhi waxaan u diray buu yidhi fariin Instagramka taasoo muujinaysa buu yidhi qaabka PSG ay ku ciyaaraysa haddii uu yimaado kooxdu. Isaga waa igu qosla buu yidhi, waqti adag buu marayay waqtigaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee PSG waxaan doonayay buu yidhi haddii uu doonayo isagu halka inuu yimaado in dareenkaasi aan ogaado. Marka fariintaas baan u dirayo. Marka Messi wuxuu sheegay marka dhag marka booska uu ka ciyaarayo ayaanba u sameeyey buu leeyahay. Halkan ma doonayn buu yidhi naadiga inaan dhibaateeyo, maxaa yeelay Barcelona wuxuu yidhi wax walba way siisay Messi, isla markaana isagu wax walba buu siiyey. Iyo sidoo kale bedelka Messi hadduu aragtaa baa layidhi dunida kubadda cagta wuxuu u arkaa xidiga la yidhaahdo Kylian Mbappe. Mbappe wuxuu isagu qabaa in tayadiisu cajiib ay tahay, islamarkaana laacib aan sahlnayn isagu yahayo. Marka wuxuu leeyahay tayadiisu waa cajiib, wuu orod badan yahay, shuudkiisu, gambiskiisu, war waxaan waxba lagama qaban kara buu leeyahayo. Messiga cusub 22 jir ayuu December noqonayaa buu yidhi. Marka canug wax laga qaban kara maahan buu leeyahayo. Marka sheekada ku saabsan Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa Bayer iyo weliba Barca tartankoodu inuusan weli dhammaanin. Suarez waa kaa, waa lagu kala baxay sheekadiisu. Kulamo ka tirsan koobka Carabao Cupka ayaa caawa la ciyaari doonaa. Bristol City iyo Aston Villa way sarki doonaan, 9-ka fiidnimo ayuu kulankaas soo geli doonaa. 9-kii qadar 45 daqiiqo waxaa la ciyaari doonaa koob Carabao Cupka kulan ka tirsan, waana Lincoln City iyo weliba Liverpool. Man City iyo Bournemouthna way sarki doonaa, isla waqtiga ayuuna soo geli doonaa. Laakiin kulanka adiga, aniga iyo dhammaantii aan wada fiirsan doono wuxuu noqon doonaa nadiga xoogga weyn, nadiga cajiibka Championska marka Champions League iyo midda kale ee haysata koobka Europa League, Sevilla iyo weliba kooxda Bayern Munich. UEFA Super Cup ayaa caawa la ciyaari doonaa. Waa tartan aan sahlanayn.
Caawa koobka 10-ka fiidnimo ayaa markaas la ciyaari doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxay doonaysaa inay u dagaalanto koobka, halka nadiga kubadda cagta ee Sevilla iyaduna doonayso in markaasi nasiibkeeda ay ku tijaabiso sidii koobkan ay ugu guuleysan lahayd. Weliba naadigan waa taqaanaayo, dhowr jeer bay u tartameen, isla markaana taariikh weyn bay ku leeyihiin koobka Super Koobaha iyo weliba Yurub Leagueba. Marka waa ka waan arki doonaa haddii marka Bayern ay guuleysanayso ama nadiga kubadda cagta ee Sevilla. Wararka suuqa haddaan idiin soo marno, isla markaana idiin soo kokoobno, weli waxaa socda wadahadal ku saabsan naadiyada Inter Milan iyo weliba naadiga kale ee Tottenham, waxaana laga hashirayaa Milan Skriniar sidii Tottenham loo goyn lahaa. Tottenham ma doonayso 60 milyan ay ka bixiyaan, isla markaana naadiga kubadda cagta ee iyadu Inter waxay ku doonaysaa 50 milyan iyo weliba 10 milyan oo markaa lacaga kale ahaan doono, inkastoo 60 milyan ka badan ay noqon doonto heshiiska. Ma jiro wax heshiis oo ku saabsan arrinta. Ruben Dias weli sheekadiisa ma dhammaan. Dhammaan labada naadi dadaalkoodu waxay isugu geyn doonaan sidii heshiiska marka mid kastaba ay uga faa'iidi lahayd. Naadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhawaaqaysaa oo isoo xiraysaa xidiga Bakayoko oo kooxda kubadda cagta Chelsea ka dhammaan doona. Bakayoko Chelsea waa ka dhammaanaya, kooxda kubadda cagta ee iyadu PSG ayuu ku biiriyaa baa leeyahay. Sidaasna ESPN baa ku warantay goor dhoweyd. Samatta waa ka tegaya kooxda kubadda cagta Aston Villa, wuxuu ku biirayaa Fenerbahce. Waa ka nadiga kubadda cagta ee West Ham waxay iyadu dalab ka gudbinaysaa Fofana baa leeyahay. Nadiga Saint-Etienne waxay dalab ka heshay nadiga West Ham, taasoo markaasi lagu doonayo difaaca Wesley Fofana. Sky Sport ayaa sidaasi ku waramaya. Nadiga Aston Villa waxay doonaysaa Ross Barkley. Nadiga kubadda cagta Everton buu markii hore uga soo biiray wiilkan, Chelsea ayuuna hadda u ciyaarayo. Marka waa kaama xumayn mustawihiisu, aadna markaasi uma muuqan, inkastoo waqti badan kayd isagu isaga qaatay. Hugo Sanchez, halyigii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxa uu si adag u weeraray maamul kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu leeyahay: "Sidee baad ugu ogolaanaysaan Suarez inuu ku biro kooxda kubadda cagta Atlético Madrid, koox cadaawadiina ah?" Weliba waxa uu sheegay qalad weyn inay galeen maamulka, islamarkaana Messi wuxuu yidhi si weyn bay isu fahmayaan, islamarkaana wiilkan waa ku nafisayaa joogitaanka halkaasi, wax badan buu ka caawin lahaa, laakiin dhibaato weyn ayaa markaasi kooxda kubadda cagta ee Barcelona usoo hoyanaysa buu leeyahay. Maxaa yeelay Messi kuwa aan fahmaynin baa markaas agtiisa wada keenteen, kii fahmayna waad ka wadeen buu leeyahay nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin Messi waa murugoonaya baa leeyahay. Saakay muddo dheer ayay soo wada qaateen, 6 sano oo isfahama, weliba guryahoodu aad bay isugu agdhow yihiin, weliba qalbigoodu ama quluubtoodu aad bay markaasi u dhow yihiin baa leeyahay. Isla markaa nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba wiilkan waxaa leeyahay Suarez waa kasbaday dhammaan xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona ugu weynaaday Messi, si weyn bayna isu fahmeen baa leeyahay Messi iyo isaga. Sidaas daraaddeed Messi saka waa murugaysan yahay, Hugo Sanchezna waa weeraraya. Man City waxay sare u qaaday dalabkii ay ku doonaysay xidiga Kounde, isla markaana nadiga kubadda cagta Sevilla buu ka tirsan yahay oo difaaca jiiba. 60 milyan oo euro ayay doonayaan wiilka 21 jirka iyaguna ku qaataan. Warbaahinta dalka Spain waxay tilmaamaysaa Man City iyagu markaa dalabkaasi haddii la diido mar kale iyagu ilaa 70 milyan inay gaarsiin karayaano, isla markaana nadiga kubadda cagta ee Sevilla waa suuragal iyadoo had 90 milyan dalabkay ku dalbanayso inay markaa kasoo degto 70 ilaa iyo 65 iyadoo ay markaa xidigan ku qaadato nadiga kubadda cagta City. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga inta intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamid ah. Salaam.